Deegaanka ugu ballaaran ee Garxajis horta uu ku leeyahay waxa weeye dee caasimadda. Ma garanaysaa Somaliland oo markaa aad markaad tagto wadankaa tagto Hargeysa aad tagto caasimadii dalka oo sida u dhisantay aad dee la og yahay. Horta annaga degaanadan dhinaca Garxajiska ma waxay dadku qabsadeen oo iyagu de waxay shaqaysteen oo shicibku shaqaysteen wax ku qabsadeen mise waxqabad dowladnimo? Waxqabad dowladnimo ma leh daanta Garxajiska, weliba caasimadan ka hadlayaa. Waxa ka waxa waxay waxa maxay dhismay dhulal kalaa dhismay oo markaa dee dadkii soo kasoo talinayay dalkan aad is oran karto dee deegaanadaasay qabiil ahaan kasoo jeedaan ayaa wadanku dhisan yahay. Wadanku galbeed buu ka dhisan yahay marka Hargeysa laga hadlayo, dhinaca galbeedku ka dhisan yahay. Marka waxaad arkaysaa inuu tacab dowladnimo galay deegaanada galbeedka. Haddaad Arabsiyo tagto, wadooyinka xitaa la maraya, baabuurta marayso, hareeraheedoo dhan dhir baa ka dhisan. Waxaad arkaysaa dadku waxbay qabsadeen oo shicibka Arabsiyo dega waxbay qabsadeen oo shicibka galbeedka dega ee ma garanaysaa ee waxbay qabsadeen. Laakiin guud ahaan shicibka degaan kastaba shicibkooda waxbay qabsadeen, waxbay dhisteen. Laakiin dhinaca galbeedka waxaa ka muuqda tacab dowladnimo. Tacab dowladnimaa la geliyey Berbera ilaa ma garanaysaa Hargeysada galbeed ilaa waxaan kugu dhaha Arabsiyo ilaa maxay degmadii maxay ahayd isoo xasuusta Gabiiley. Waxaasoo dhan waad arkaysaa tacab dowladnimaa galay.
Miyaad marta?
Haa, waan tegey inaad eer. Markaad sidaa u marayso dee wadooyinka markaad marayso quruxda waad yaabtaa. Xitaa dhirtii timirta ahayd Carabta laga keeni jiray baa xitaa ku beeran, ma garanaysaa? Xaggan dhinacan markaad Arabkaa tagto, dhinacan Garxajiska markaad tagto, waxba dee tacab dowladnimo kama muuqdo, laakiin tacab shicib baa ka muuqda. Airportka Hargeysa oo markaa dee meeshii maanta uguba qurux badnaan lahayd dee dowladdu tacab gelin lahayd oo markaa kasoo jeeda daanta Garxajisku dego ku yaala, dee waad khajilaysaa airportka markaad ka degto, musqul baad moodaa, airport lama moodo. Waad arkaysaa marka ina la hagraday.
Waan arkay airportka.
Ha, marka waad arkaysaa ina la hagraday oo dowladdu hagratay, waad arkaysaa oo ay dee dowladdu aanay waxba ka qabanin dowladihii dee kala dambeeyey aanay ka cabgelin.
Inaad ummadaha kale martida xataa iskama dhisaysa meel ajnabi baa kusoo degaya.
Maya, ma rabaan bayna dhisaan, maba rabaan bayna dhisaan. Waxay rabaan airportka yar de maya, waxay rabaan airportka yar mustaqbalka in lagaba guuraba oo Berbera loo
Because
Firisoy, haddaad hadlaynin dee muruggal laade, haddaad hadlaynin muruggal.
Ha, waa diiday
Qofka waxba hala qaban hadalkeen. Muruggal, Firisoy.
inaad diidamada hadashay mudgal. Eeg, waxa weeye waxaa la rabaa may dhulkaaga waxaa la rabaa oo loo diidayaa ina tacab la geliyo. Waxaa la rabaa ina lagaba guuro mustaqbalka oo airportka Hargeysa Berbere oo kale, airportka Hargeysa iminka la ballaadhiyey oo iminka la leeyahay Maraykanka lagu wareejinaya. Markii hore laakiin tacab badani galay oo loo dhisayba ujeedo keliya loo dhisay ahaa inuu ka Hargeysa la baabi'iyo oo uu dumo oo maxay ahayd loo wareego Berbera. Markaa eeg, maxaa ujeedadu markaa maxay tahay? Maxaa loogu diidayaa dhulka Garxajisku dego in la dhiso ama dhulka Arabku dego in dhaqaale la geliyo oo la dhiso? Maxaa loo diidan yahay? Waxaa loo diidan yahay waa dhaqaalaha. Is all about money. Waxaa la rabaa deegaano gaara in la geliyo, in la dhiso, maxay ahayday baddu xagga ahaato, erboodyadu xagga ahaadaan, hudheelada ugu waaweyn xagga ahaadaan, maxay ahayd fanka iyo suugaanta xaggaa la geeyo. Waxaa la rabaa adigu inaad noqoto qofka, ma garanaysaa, inaad noqoto qofkii wax iibsanayey, ay halkaas ay lacagtu gasho, deegaanada inay lacagtu gasho, adigu aad lacagtaada halkaa ku isbangarayso, hudheelada halkaa ku yaala inaad kiraysato, airportka halkaa ku yaala in lagaa qaado lacagta oo cashuurtii dadka laga qaaday airportdaas deegaankaasi kaa qaado. Maxay hayday travelka markaad marayso eed deegaanada quruxda badan ee maxay day indhuhu ku doogsanayaan ee dhirta leh ee quruxda badan aad u dalxiis tagto, hudheeladooda kiraysato, halkaa kusoo nasato, cuntada halkaa kasoo cunto, lacagtaada adag baa la rabaa. Marka adigu ina lacagtii lagaa qaata baa la rabaa. Dadkani ujeedo fog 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 bay leeyihin, meel soka kama fikiraan. Dadkani waxay million years bay naga horeeyaan shicib ahaan iyo siyaasiyiin ahaan, dad wada shaqaysto isku xidhan weeyaan. Halka reerka Garxajiska la yidhaahdo aanay siyaasiyiintooda iyo shicibkooda aanay isku xidhnay.
Marka annagu dadka iyagan de waxbartay ee caalamku siduu u shaqaysto, iminka anu North American joogaa. North America de xaafaduhu way tartamaan, xaafaduhu way tartamaanoo McDonald baa ugu yaro. Haddii McDonald xaafad laga sameeyo, xaafadaas waa inay xaafadda kalena McDonald lahaato. Ama haddii xaafad kale uu franchise kale oo hamburgerka iibiyaa ku yaalo, annaga xaafadaydan waxaa noogu yaala Subway baa ku yaala. Marka McDonald kuma iman karo meel Subway ku yaala, haddii kale suuqiibu ka xidhaya. Marka waxay ku tartamaan meel walba inay wax cunaan oo dhaqaale helaan, oo businessku xitaa uunu tartamin, businessku xitaa aanu tartamin, oo laba dukaan oo isku mid ah aan laba isku magaranaysa sikad laga dhisin. Waayo haddii kale kala macaashi maayaan, ka kale waa ina sikad kale laga sameeyo si ummaddu markaa qolo walba ay u macaasho, wax u hesho. Waxaad moodaa xaggeenna inay qolo wax boobayso, inay qolo wax boobayso, dalkuna wax u boobayo, dadkuna wax u boobayo. Shicibkeenina waa shicib masaakiina. Inanta yara maanta New Hargeysa joogta, inanta yara maanta joogta, ma garanaysaa, masalaha degan, inanta yara maxaa heday Siinaay iyo waxay magacyadooda ma aqaan, magacyada dambe lala baxay. Inay dhammaantood intay labistaan fiidka oo isqurxiyaan oo halkaa $200 intay boorsada ku ridato, ay dabeetana xaafado kale ay habeenkii kasoo baadhido, ay lacagteeda dhan halkaa kusoo hisban garayso, xaggaa kasoo shubin garayso, halkaa u casho tagto, dadka u casho geyso, halkaa lacagteeda kusoo bixiso. Waxaa la rabaa hodheeladaadu inay xidhmaan, waxaa la rabaa airportkaaga adigu inuu xidhmo, waxaa la rabaa dhaqaaleba inaanu kusoo gelin. 30 sano ayay Garxajisku bustuqoyan iska saarnaa, iska habayacsanaayeen, iska fadhiyeen, iska aamusnaayeen, cashuur bixeeyaal ay ahaayeen. Ummadda kalena ay deegaanadoodii qabiil ku dhisanaysay, qabyaalad lagu dhisanay. Adigana lagu lahaa qabyaaladda inaga daa. Ilaa ay makadaas way nagu lahaayeen odayaasheedii Garxajisa meesha nala joogay. Cuqdad baa qabtaan nagu lahaayeen, cuqdad baa ka sheekaynaysaan, cuqdad baa qabtaan. Waa odayaasheedii Garxajis ee cuqdada iyagu nagu hogaamin laha iyo qabyaaladda nagu hogaamin laha. Ila reerahan kaleba qabiil bay wax ku qabsadeene iyo cuqdad bay wax ku qabsadeene. Halka odayaasheedii qabyaaladii cuqdad nagu hogaamin, maanta nin qabyaalad ka shaqeeyo ba wax qabsada. Anu saasaan believe garaysanay, to be honest with you, because Sahra Halgan ayaa aniga qabyaaladay bartay. Habarta Sahra Halgan ee tidhaahda waxaan u soo halgamay Somaliland oo SNM-ta baan ahaa oo difaaci qarankan ka howlgalay igu tidhaahdaa ayaan ka bartay qabyaaladda. Anigu ka bartay. Maalin walba halkaa intay soo taagto ayay inamada reeraha kale halkaa tidhaahdaa hala xidhxidho. Inaan reerkooda ti oo la weligay hala xidho maan arag. Wax kasta hadduu sameeyo, qalad kasta hadduu sameeyo, inamadayda baarlamaanka ku jira ee xildhibaanada ah ee shicibka Somaliland doorteen ayay maalin walba halkaa ka soo caydaa oy tiraa nimanka hala soo xidhxidho. Qabyaaladda iyagaana baray inaad waananu ku dhaqmaynaa. Maanta Garxaajiso waxaan idinkula talinaya haddaba, daantiina lama yimaado, looma soo doonto waxba. Inta laga yimaado Jigjiga Yar maan arag dukaan ku yaala, ma garanaysa.